Raxweynaa ka ahay.
Raxaweynaa tahay. Baydhabo maa joogtaa?
Maya, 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 maya. Madiina kaawgaday meel laa abagada agteed miya meesha.
Abagada, abagada, maasha Allah. Haye, kiis maa wadataa maanta baaba? Kiis maa wadataa baaba?
Wallaahi aab maslaxo, waxaan wataa ani cunug aan haystaa kowdhe.
Aawa aabihii dhala marka?
Koley cunugaan ani maanta naaskaygoo jaqaa aan ku haystaa.
Amaya, maya, adiga anaa ku adiga fiiri, fiiri.
Aabihiis waa joogaa, 20 jir waa.
Layne.
Aniga
Aabihiis aabbaa la timi.
Aniga waxaan rabaa adiga anaa haddaa aab tiri asa aabihiis aawe?
20 jir waa joogaa aabihiis.
Waa gartay.
Sanadii 6 bilood oo jiraa, anoo hal bil jiro oo cunug oo ii jiro aan soo kala tagay.
Run ma isku sheegnaa baaba? Cunuga yaa dhalay oo ku abtirsanaa?
Cunuga Mursado waay.
Mursado miyaa?
Haa.
Mursado yuu ka yahay?
Habar cayno waay.
Habar cayno waaye.
Orgaalo qabiil lahay waay.
Orgaaluu ka yahay.
Haa.
Waa gartay. Afka maxaa kaaga dhacay? Afka maxaa kaaga dhacay?
Waxba hee.
Ma ogi macnaha wax inay kaaga dhaceen aan umaleyn. Ana marka kaamirada maa kaa
Maya, maya, caada anaa saan dhahay.
Waa kaa qalqaloocanaya afka, ma aqaan waxbaa ku dhacay si.
Cambaar waa cambaar.
Ah.
Afka dhan cambaaraa ku jirta.
Maxaa ku samaysay?
Daawooyina isticmaala.
Maxaa ku cunta? Maxaa ku cunta afka? Wax ku dhibay
Maya, korka dhana cambaar iiga jiro.
Okay, ninkaa mursaday markaa guursanaysa yaa kugu daray?
Aabbahay igu daray.
Aabaha? Aaw?
Laakiin anaa keensaday, anaa keensaday.
Aabaha aaw?
Aabbahay Baydhabo ku nool yahay.
Baydhabo janna ayuu joogaa aabaha. Soomaali boy soo dhawo. Aabaha Baydhabo uu joogaa.
Baydhabo jooga.
Okay.
Salaamaya.
Waa kaa qaadanaa soo dhawo. Marka aabihii kugu daray markii hore oo wiilkan kaasoo doontay, guriguu ku geystay, wuu ku dhaqanayay, cunugaa u dhashay, muxuu ka shaqaynaya asaga?
Cunuga aabihiisa?
Ha, muxuu ka shaqayn jiray?
Askar waa, askartan ina tari 5ta sano maqnaayeen waa.
Askarta kaamirada hoos soo dhig, wejigaaga dhamaystir, gafuurka naga maqanay. Ha, askarta Eritrea 5ta sano shaqaynaya waaye.
Haa.
Tababarka ku maqnaa.
Haa.
Okay, guri ma ku geystay mase banaanku kugu ureeyey?
Geysta, guri waa u dhaqayaan 9 bilood, 10 bilood miyaa reer u dhaqay.
Ka hor asaga nin ma soo guursatay? Meeqa nin?
Aniga?
Ha.
Waa soo guursaday ani.
Meeqa nina soo guursatay baaba?
Waxaan soo guursaday, xaqiiqda haddaan ka hadlo, shan nina soo guursaday.
Inaa lilaahi, aniga kuma dhalin. Marka tan nin ma soo guursatay?
Shanaa soo guursaday, hal laakiin guri liima geeni.
Banaanka ku qaadanaysa xaqaaga miyaa? Derbiyada luuqeeda.
Maya, Anoo yaroo aabbahay iguna kaaxay, xidigayga basoo qabta mooyane guri liima geeni.
Okay, shantan nin sariir mu karta baayoy?
Saddex afara sariir u kor, laakiin laba hal sariir muu korin.
Meeqa sana jirta adiga?
24 sanaa jira, sanadkana 24 iyo.
Waxaas yeeraya joojiye, waxaas yeeraya joojiye dheh oo la garaacayo.
Cunuga waa.
Ka qaad waxaas yeeraya.
Gudahan ka gala ilmaha waa.
Shan ninay soo guursatay, laa 9 sana, laa 9 sana jira ay tiri.
24 sana jiraan ku dhahay.
Ma laa anaa ku dhahay laa 9 sana jirtaa.
Bes waa kugu qaatay.
Ah, da'da sax laguma sheegin. Okay, shan nin aan qabiltu nikaaxa wa taswiijuha bilmahdi admadkuuri ah, gacanta shiiqa shan jeer uu ku dhiba miya?
Hal mar ani liima dhiibin aan ku dhahay, aabbahay ii
Adiga shan meher aa kugu dhacday soo maahan?
Haa.
Madaxaaga shan meheraa saaran.
Haa.
Ninkii kugu horreeyay oo ahay qabiilkiisa?
Hirshabeel oo ahaa.
Dalaq walaq waa ka dharagtay. Kan labaad yoo ahay?
Yaa.
Inay hurdaysaa moodaa, ka waran. Kan labaad yoo ahay?
Kan labaad wuxuu ahaay maxaa la dhihi jiraa si qabiilkan la dhahayo Shiidle.
Laba jareera waaye. Kan saddexaad yoo ahay?
Raxween oo ahaa.
Waa isku midkii. Haye, kan afraad yoo ahay?
Kan afaraad asana wuxuu ahaay Ajuraan.
Ujuraan. Mursada maa ugu dambeeyey?
Haa.
Marka laba nin oo jareera Iyo mid Raxanweyna iyo mid Ajuuraana albaab ay ballaqdeen ay kusoo tunteen aa nin Mursada kusoo qatanta miya? Mursadahan hooyadiis yay tahay?
Hooyadiis Gaal Jecel baa.
Hoogayo baay, ninkaas waa gacan gala, wallaahi billahi taala. Afar, laba, mid shariira, mid shidle ah, mid garmagalaay ah, mid Raxanweyn ah, mid kale oo garam garam ah. Afar, Mursada ugu dambeeyey. Okay, shantan nin ee aad soo guursatay meeqa cunuga u dhashay?
Saddexaa ilmuhu dhalay.
Kan koowaad ilmaha u dhashay yuu yahay qabiilkiisa, kii ugu horreeyey?
Ajuuraanka.
Meeqa cunuga u dhashay?
Hal cunugaa u dhalay. Midka Shiidlaan hal cunugaa u dhalay. Midka Mursadaha hal cunugaa u dhalay. Kuwa kale ilmo muu dhalin.
Ajuuraanka iyo shiidlaha iyo Mursadaha u dhashay miyaa?
Aa, saddexdooda u dhalay.
Yaa ugu jeclayd nimankaas? Yaa ugu macaanaay? Yaa ku ronay? Yaa ku ronay?
Shiidlaha.
Shalan waa maqlay, shalan waa maqlay.
Maslaxa isqarxis maa bilaada, walaalo?
Maya, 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 maya. Meeshaan markii la soo korto su-aala lagu weydiinaa, waa ka jawaabaysaa.
Caadi waa, caadi waa ku qanacsana, way weydii kartaa.
Kan shiidlaha asaa uga shabays badnaa mahano gurigu joogi jiray?
Saa Ugu jeclaa.
Maxaa ku jeclaatay?
Ajuuraanka waa jeclaay, laakiin koley marka isqabni waa isjecleen, waa isdooranebo, laakiin hadda saddexdooda haddii laisla bardhigo.
Kan Mursada maba sheegoysaba. Shiidlaha ugu jeclaaya tiri, Ajuraankana waa jeclaaya tiri, laakiin haddii laisba bardhigo Mursadaha waaba ilowday miyaaba miska ilowday?
Mursadaas uloowa.
Sida fiiri, sida guurka ugu dambeeyey oo gadaal loo geeyey oo jacaylkana gadaal uga aaday, Mursadaha ma la soo qaadin ba.
Maba iweydiini ma aadna.
Maba ku weydiino, sababto Ajuraankan ku weydiin boo sheegtay.
Saas miya?
Dhagaysa marka, shiidlaha ugu jeclaad, Ajuraanka ku xiga, Mursadahan xagga iska dhig. Saddex jeer meel laislama galo. Okay, caruurta aad dhashay cunuga ugu weyn da'diisa waa meeqa jir?
Cunuga igu weyn waa 5 jir.
Waa gartay.
Okay.
Yaa dhalay kaas?
Ajuuraankaa dhalay.
Kan ku xigana?
Shiidlo waa 2 sano iyo 7 bilood ay jirta.
Mursadaha cunuga u haysa meeqa jir waaye?
Sanad iyo 6 bilood.
Sanad 6 bilood. Adi maxaa ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyaane.
Shaqadaada sariirta bis waaye, shan ninaa guursatay leen.
Maya. Waa shaqeynaa, laakiin ayaantaa ma shaqeey.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Dhuxula degsi jiriya, dhuxula gadgadi jiray, sambuus waa duubi jiray, qudaar waxyaalahaas iska samaysan jiray, laakiin hadda ayaantan waa ka fadhiistay shaqadaas.
Ajuraanka muxuu ka shaqayn jiray?
Wax dhan waa wada askari, hal shacab weligay ma soo guursanin baane.
Okay, waaya marka hadda shaqadii maxaa diiday? Maxaa shaqada maxaa joojiyey? Maxaa u shaqaysa weyse oo TikTok ku keenay?
Shaqada waxaa u joojiyay waxay tahay cunugta aniga la dhalatay yariista iga xanuunsatay.
Cunugta hooyadeed abeed aawo? Hooyadeed abeed aawo cunugta?
Anaga hooyadeena way dhimatay, aabaheena naag kaloo qabaaya Baydhabo jooga, anaga wali iloobi.
Marka adiga ilmahaagii ka sokow ilmo kale oo adiga hooyadaa ka dhimataa korisaa miya?
Hashaas gabar hooyadee la saddex lee ee dhashay, anaa ugu weyn, wiilaa ku xig, gabadh anaa kusii xig.
Wiilka aawe?
Wiilka hadda xero ciidan oo ku jiraa, tababar oo ku jiraa, Xamar shaqlaanaad jirtee, meel oo wuxuu ka shaqeynayo oo lawaajo la dhaqayo waxyaalahaas oo ku taala Tarbuunka, meesha hadda la jijibiyey waa markii meesha la jijibiyey oo shaqo ciidanimo iska qortay.
Waa gartay, wuu xarooday.
Haa, wuu xaro, hadda ciidanimo ku jiraa. Anii walaasheedii cunugan halkan cunugaa haystaa bis oo Mursada ah, laakiin labada kale cidooda aan siiyey ay haystaan.
Walaashaa meeqa jir waaye?
16 jir waa.
Aabbaha muxuu idinkaga tegay?
Walaahi noloshaas way dheer tahay, haddaa ka faalo waa ka faaloona haddaa ku dhaho.
Muhiim waaye, sababta waxaan rabaa meesha wax laayin inaan ogaadaan rabaa. Fiiri, adinkii ilkaha ku socdo, ilmo kaloo ilkaha ku socda sii wadataa oo niman kale kaa dhaleen, marka culayskaaga iyo culays lagu daray taas haddaan ka faalado waa dheerta. Muhiimka balaayada meesha kasoo bilaabta meeshaas waaye. Hooyada soo bilow.
Oo aad hataa ku Haddii
Sababta aad adiga ilmaha hooyada ka dhimatay adiga u korinayso oo aabahana naa kale uu qabo, taasaan rabnaa inaan ogaanana barbar.
Aabahaygii horta hooyadeedu qabi jiray, Allah u naxariisto.
Yoo qabi lahay kala yoo qab Yoo qabi lahay kala.
Khadiija Aadan. Sheekadan kaaga soo bilaabaya, dhegeyso. Waagii hooyaday intee geeriyooni ka hor dagaala Xamar ka socday, ana horta waa yaraay, cunugii ana bas la haysatay.
Meel oo dabka shaqaalaha meeshay degneed sideed qolaab la dhahaa daarwooyin waxaasaa laga dhisiiya.
Haye.
Dagaalka hadda u dambeeyay oo 2009-ka meelahaas socday, Sheekh Shariifna wadanka saarnaa umaleynaya, markaas ani waxbaa ahaa 7 jir camal meelahaasaa jira.
Haye.
Xamarey laga waday cunugtan xaamiladeeda ahayd hadda joogto xaamiladeeda ahayd. Xamar way laga waday, waxay la geysiyey Baydhabo meelaha.
Haye.
Ayeeyadeeda aa joogto hooyadaad agteeda la geysay meesha saa u joognay. Cunugtaanay dhashay, cunugtaan markay dhashay, cunugtaan bilooyin markay jirtay ay geeriyootay.
Yaa geeriyooday?
Hooyo.
Haye.
Cunugtaan iyadoo bilooyin u jirtay geeriyootay.
Intee joogteen markaas?
Markay geeriyootay Baydhabaa joognay markaas anaga.
Haye.
Ani horta saas uma xasuusti, laakiin habarteedii waxay dhahday xaamile cunugtaan markay dhashay xaamilo kale aheeday dhahday. Cunugaasaa caloosha waa ku saxaradii wixii ku xirantii allahay wuu ku dhegay. Waagaas haddana saas isbitaalooyinka sidaa loo kasaa loo ka siinay dad haddana ay keer baadiya iska hayeene cunugaa ku dhegiyaa liigu sheekeeyaani.
Saxara maa ku dhegtay mise cunugaa ku dhegay?
Cunugana waa ku dhegay iyadoo oo fool ah, ayadoo foosh oo soo qabatay aa dhahay, saxaradii wixiina waa ku dhegay aa lagu dhahay, kaadada way ku dhegtay aa lagu dhahay, cunugana wuu dhala waayay.
Marka fooshaan markay foosha imaanaysa, saxaradana foosha saxarada isku mar waxaan maxaa isla socda maxay yihiin? Ani fool foolaan waa qaanaa, saxarada laba fool waaye. Marka foosha caloosha miya mase foosha cunuga waaye?
Foosha cunuga.
Haye, cunugana waa bis.
Isbuuc waxaa lagu dhahay iyadoo saxaradii ku dhegan kaadadii aa ku dhegtay aa la dhahay, ayadoo saxaradii kaadada ku dhegan haddana foosha qabatay aa lagu dhahay, foosha cunuga waa dhasho waay.
Waxa kale xagga naga dhig. Haye.
Fooshaasay la geeriyootay aa la dhahay.
Hooyadaa way umul raacatay.
Haa, cunugan cunugtan cunuga oo ka yar uurkiisa ayadoo leh ee geeriyootay.
Cunugii ay la geeriyootay mala geeriyooday mase waa nool yahay?
Waa isla geeriyoodeen, cunugan waa ku dhex meediyaa la dhahay, lagama soo dhex saari karo.
Hooyo foosha ku dhimatay waaye.
Haa, fooshaasay ka geeriyootay, ayeeyadii la haysatay.
Way dhacdaa.
Aabbeey markay hooyaday geeriyootay isbuuc ma aan kasoo wareeganin meedkii wixii markii uu soo duugay laba beri basoo joogi waa laga soo noqday Xamar oo imaaday.
Su'aalaan ku weydiinaa. Markii hooyada iyo aabbaha ayadoo uur u leh oo adinkana aad guriga joogtiin oo aabbo oo subaxdii shaqada aado, habeenkii soo laabto oo gurigiin idiin dhisan yahay ee hooyo dhimatay maho?
Haa, gurigeena waa dhisnay.
Markay Okay, markay hooyo dhimatay gurigii iyo wixii ilmihii aabbaa kusoo haray mahano?
Haa, aabba.
Aabba marka isbuuc ka bacdi intuu aaday?
Hooyadeeda markay oo meedkeeda la asturay waa xasuustaa, weliba bac oo bac riigriimo inuu wato waa xasuustaa, macwiis oo kuridaa. Aabba ma bixi aan dhahay, haa waa baxa way dhahay, Xamar aadsaa waa soo shaqeynaa, lacagaa idin soo raadina, adu waa lagu gudaa way dhahay. Markaas hataa ani liima gudo, adii abees baa niil gudaa, kadib aa Xamar igu imaanaysiin way dhahay, hayaan dhahay.
Okay.
Meedka hooyada uu yaraa 4 bir meelahaas moo dugnaa.
Markaas yaa jooga guriga idinla jooga adinka?
Ayeeyadeeda gacanta lagu haysay, hooyaday hooyadeed, hooyaday weliba ayeeyadeed waa nooshaani.
Ayeyda ahaa joogta, yes. Waxaan u
Ayeeyadii haa, labadee ayeeyo, hooyaday ayeeyaday hooyadeedna way joogtay ayadoo qof weyn oo waayeel ah, ayeeyadeyna way joogtay, hooyaday basaa geeriyootay.
Haye.
Labadaas ayeeyaa la haysteen. Aabbo waa soo baxay, Xamaroo imaaday. Marka hooyaday waxay ka geeriyootay si liigu sheegay xoolo.
Ayeydaana ma geeriyootay?
Maya, ayeeyaday waa nooshaan ku dhahay, hooyadeeda labadee ayeeyaa i haysteen aan ku dhahay markii hooyaday
Xoolaha lacageed miyaa mise xoolo caadi oo dameero iyo
Micnaata oo ari iyo si liigu sheegay hal neef lo miyaa wax saasaa liigu sheegay. Ada xoolo yar ay iska haysatay waa ogaa, saddex ari ay soo joogaanaab ogaayba, aqligay juusta saddex ari inay joogaanaab ogaayba.
Haye.
Aabahaygii markuu Xamar imaaday wuxuu dhahay Xamar si dagaalka wixii waa ku batay, ayeeysa iiga sheekeysay waa ku batay dhahday oo dhahay waxaan rabaa hooyo hal neef inaa ii gadidoo dhahay oo lo e oo lacagtiisa ii soo dirtid, aan waxaan rabaaye shaqo abuur inaan ku samaystaa rabaa oo dhahay.
Aabihii ma dhahayo?
Haa, ayeeyadii hooyadii hooyadeeda oo soo dhahaa.
Hooyadaadii dhimatay xoolaheedii oo wuxuu yidhi halagu soo dhiibo.
Haa, woo ayeeyaday waa qabatay, suuqay geysi, hal neef ee gaday oo lo e, lacagtii waa loo soo dhiibay.
Aabbahaa loo dhiibo Xamar joogo.
Waa loo soo dhiibay. Haa, shaqo abuura ku sameynaa dha, ilmaheyga waxaan rabaa inaa oo micnaato aan garab qabto, idinkana inaa idin garab qabtaa rabaa, qol Xamar idinku kareeyaa rabaa oo dhahay.
Waa gartay, ayeeyadii xataa hamiyaa la
Ayayna qof iska maskiinay ahayd, way samaysay. Aabeena lacagtaas naagoo ku guursaday, naagta hadda oo qabo. Isla markaasba naagoo ku guursaday, naagtaana ku guursaday. Markaas gaari gacana ku gadanaa oo dhahay, gaari gacanka kuma gadan, naagoo ku guursaday, sariirooyin waxaasoo kusoo gatay. Taleefon uu soo diray ayeeyaday, ilmaha ma gudi, ayeeyaday lacagta hataa gudmiinka hataa ayadaa dhiibtay, ayeeyaday waa lasoo guday. Haa, waa gudiya tir baarlin hadda weereysatay. Maxaa la dhihi jira, si ogaawa hay ii keenoo dhahay ilmaha. Saddexdeena cunug waa lasoo waday, ayadoo soo raacday afarteeni. Waa beri naag iyo shaqamiis leh, qofkii yaqaanaa yaqaano, gurigeed aan imaanay. Waxaa arkay qolkii naagaa ku jirta gurigaas, darina banaanka loo fidiyey, daashka banaanka kor naagta xaaqaysa. Markaas iyadii soo bad, waxay dhahaa, naagtan yaa waaye? Ee naagtan Cabdulaahi Madeera qabo waaye.
Aabbaha miyaa Cabdullaahi Madeer marka?
Haa, Cabdulaahi Madeera allaha.
Iyo weydiinaya u sheegaya marka?
Iyaday waxay weydiiyeys islaanta oo darinta loo fidisay ee weydiinaysay.
Haye, Cabdullaahi Madeer qabo.
Waxay dhahday, Cabdulaahi Madeer xaaskiisa waaye miya? Haa, okay ba. Ee Cabdulaahi Madeer qolkaan oo idin kireeyey, qolkaan ase xaaskiisa u degan, ogaada qolkaan degoo dheh ee dhahday.
Ceeb baa.
Abeega imaaday boqolkii anaga laba joor loo dhigay, qolkii iska dhex joognaba. Naagtan waxay karsanee, iyaday wax ma loo hayso. Way bixi suuqa beerta meelaha tegey, makiinadaha iyo maxaa la dhihi jira meelahaas ad waxay soo haadaadiyeen. Hal gacanayna qabti, anay i wadanaysa, anaa garabkeeda ahaa. Waa xasuusta, anay i wadanay, makiinada waa beri ay ku taalaa. Meesha fadhiisanayna, saan yeel, saan yeel, kan yeel ay leedahay. Markii galeeda islaameed markaa daadi, maxaa kaa qaldan adi hooyo, saan yeel, saan yeel ay dhihi jirtay. Way joogtaa dee ayeeyadeedii. Haye hooyo, anigiiba i bari jirtay, wixii waa u sameynaa, waxaasaa micnaata galeeda yarta iyo xaliinta yar wixii kasoo dhex baxo ay loo kariyi jirtay. Aabihii naagtiisa baastada, bariiska, wax dhan way karsaayeen. Xaadir ahaan aqli waa xasuustaa, laakiin ficil maan aqoon.
Marka
Saas ay tahay ku dhac yah.
Ciddaa baastay karsadaan, adinkana galleyda lasoo haaday kista kasoo dhadhacda soo qaadatiin aa karsatiin.
Markaas aabaheyga islaantaas iyo shaqmiis lahaa naag dhiig leh ay ahayd. Markaas waxay dhahday, adikaale ilmaha ayeeyadan maxaa saan ilmahan ugu kor ficiloosaa ay tiri.
Yaa dhahaya?
Islaantaa dheheyso.
Deriska?
Haa, oo dariska guriga iska leh. Gurigeyga labalabada muurey waa iga baxay tiri. Ilmaha saddexda cunug macala ayeeyadoo tanaas ku haysanaaye.
Ninkii naagta isla bixisay.
Ma bix. Markaas waa soo bada, wuxuu dhahay, horta ilmaheyga anama dhalinoo, haa. Qoftaana maxaa la dhihi jiraa, si baawraacid waa siinaha iga baxdo dhahay, ma arki kari. Ayeeyadii habeenkii waa isku babuuqeen, dagaalkaas dhacay waa ogaa. Xaadaraa daashka habeenay ahayd weliba. Markaas aabaheyga wuxuu dhahay, islaanta ma arki kari, ha iga baxdo. Markaas iyada soo bad, garabkeyga waa baarliine, gabadhan way fududahan, waana fududaa jiri, gabar fududa ahaa jiri, gabadhan way fududahay. Cabdulaahi oo meeshii meelaha maanta oo si ay ku naqalato hooylaha ma anfacaysay, gabadhan bas isiiya dhahday.
Way saxsan tahay.
Sawday abees reebo.
Wadaadkaas inaad fududaa sax waaye, sababtoo shan ninaa guursatay, sax waaye.
Waa fududaani, baankuma sheega, laakiin hadda alxamdulilah waa degay. Hashaan gabar isiya dhahda, garabkeygay naqanay. Khadiijada garabkeyga ahayd way iga geeriyootay, masha halkaas hashaas gabar ee dhashay ayada. Ee gabadhaan isiya tiri, garabkeyga ha ii naqateen.
Cunugaan hadlaya ka fogeeya, haddii kale laga xiraa baalka. Wuxuu ku dhadheelasiyey. Haye.
Aabaheyga wuxuu dhahay, kuma siinaay. Baarliin kuma siina, hal cunug kuma siina, iga bax. Habeenkii woo buriyey. Cid deriska, cid oo faamaax lahaa caan waay, ciddaas waa beri caan ay ka tahay meel Galmudug lahaa degeene. Ciddaas gurigooda habeenka jiifatay, subaxii lacagaa loo aruuriyey, baabuur raac, baabuuraa la saaray. Deriska baabuur lacag baabuur raac u aruuriyey.
Ayeeyo, ayeeyada waa la Waa la musaafuriyey.
Oonay. Haa, anuu ooynay, geed oo weliba banaanka kor ku yaala ana aabbahay silsiladda igu xiray. Subax shaqada markuu aadsahay, ayeeydey raacaa, ayeeydey raacaan oo dhahay maraaciis oo dhahay geedka subaxii geedka silsilada inuu igu xiray. Ayeeyda iyo anuu u jeedo geedka banaanka kor weliba hataa qolada igu soo xiri lahaa, maxaa kaalaa dhahay.
Silsilada lagu xiray sida qof waalan. Waa fududaa ilene.
Silsiladii igu xiray. Macnaata ayeeyna raaceray moone. Asana waa ii diidanaa. Ayeeday sidii ay ku baxday, anana ciddaas kadib Habeenkii marka waxaa iska jeclaa jiray musalsaliyaadka oo socdaa, Nuuri Mahanataa la dhihi jiray waagaas. Musalsaladkaas iska jeclaa jira ani. Xurnimo maysiinaayo waagaas waa xurnimo maysiinayo.
Waxaa la dhihi jiray, maxaa tiri, Nuuro iyo Muhanad, magacii kale muxuu ahaaye? Maari Kalaara iyo haa, haye.
Maalin kuma gaarin, laakiin musalsalkaasaa jeclaa jiray. Habeenkii musalsalkii haadsanaa, iska soo fiirsanaa. Aabe markaa guriga imaada, aabbe islaanta way igu direen. Juga raaxada liiga qaaday. Maalin hataa anoo idilayso gabar oo dhagool eh, dhagooley allaha xaafad way joogaane, hadda way ka guureen meel sayidka meel laa degeene. Gabadhaas dhagoosha ayadoo dhagool eh aa garatay aan ku dhasay ii dilays inay xaqdare igu dilays, ayadii gabadha dhagoosha inay isku duufee aa eedaday dhulka loo dhuftay, aa luu fadhiistay. Waa xasuustaa dhagooshaas ana madaxayga ugu duuftay eedaday.
Eedaas iyo qabiilkeedii waa haye.
Xariin waa saa liigu sheegay.
Isla eelaadiina waaye, haye.
Gabadhaas dhagoosha iga celisa maalintaas. Anan maalintaas ka soko islaantan dadka xaafadaaba loo danaanihi jireen baa anaga maalintii badar dhan ma kariyeyso, habeenkii basay badar kariyeen.
Aabba muxuu ka shaqey jiray markaas?
Aabbe warshad baraf iyo wuxuu ka shaqeey jiriye, gaari gacan loo ahaa jiray. Ase waxaa umaleeyaa anaga wax la siiya, wax maba la siiyeysa maalinta, habeenkii basay wax la siiya. Anan waxyaalahaas uma dul qaadi jirin. Ani waa cidda dariska iska geli jiri, gabdhahaas iskala soo sheekaysaa, wax la soo cunaa, laakiin labadan iga yaraa darnaayeen. Kadib an cidan oo waxaa ii wareegsatay islaana warfaamaax laa raxbeenteena le eh waxay dhahday gabadhan ani siiya Cabdullaahi Madeer anaa haysanaa.
Shaqaale camal kuu ii shaqeynaya?
Maya, shaqaale maa, gabdhaheeda iga dhigatay. Saa iika ii kor, saa iika igu dhaqmaa, wanaaga iika igu dhaqmaa, waalidkayga hataa ma igula soo dhaqmin, wax kama sheegaa.
Waa gartay, maasha Allah.
Islaantaasaa gacanta, cidaasaa gacanta iga qabteen, gabdhahooda camal oo la dhaqmaayay. Maasha Allah, wax aan ka sheegta ma jirto. Ciid kasta markay imaadan dharkeyga waa lii gadaa.
Waa gartay.
Sidii aabaheen asagana oo ku guuriyo, mar wuxuu degay Tarbuun meellaa qaxootiyo gale, mar Bantuuni meellaayoo degay, marba meeloo degaa. So saas u ahayd al-ulta maxamar oo dhan waaba ka dhex baxay.
Intuu aaday?
Wuxuu aadsadiyay Baydhabo deegaan. Markoo Baydhabo ku naqanaa baa cunugtan iga yar iyo labada cunug woo waday. Iga aamus adi. Labada cunug woo waday, anuu bisa Xamar liiga dhex tagay.
Adi marka goormay qooqday, goormay cunugan lagaga tagay? Kiiska ha socdo, dhamaystir.
Haa, anaa ku fahansiiyaa marka.
Cunuga ka horeeya, cunugan goormay lagaga tagay korriimadiisa? Ilaa cunuga watee.
Aabaheyga intuu Xamar oo intuu anoo islaantaas warfaamaaxidii anoo la joogo oo wuxuu sameeyey horta taas waa burun wiil habarirteeda dhashay oo igu nikaaxay.
Waa gartay.
Marka cid eedadeedaa jirta oo degan Taleex degan, eedooyinkeygaa jiraan. Horta muddo horta si dadka muu sheeg sheegeen lacagta wixii oo qaatay.
Lacaga lagu
Ma ogi meesha ninkaas lagu nikaaxana, ma ogi lacagkii wixii waaba qaatayoo oo ninkii waaba igu nikaaxsan yahay, ma ogi baani. Markaasa soo baxay 13 jir ilaa 14 jir camal intuu dhexeysa ah. Anigii makuu ogi waxa oo taleefon oo soo diray, waxaa dhahay gabadhaas haliisoo diraba, waa u baahanahay hal mare. Waa baxay, waxaan uga tagay meeshan Bantuuni, xaafad meel qaxooti ahayd aan uga tagay.
Haye, buushleyda.
Eedooyinkaaga kuu geynaa, soo baxo way dhahay. Aa kusoo baraa. Hay, eedooyinkay maa jiraan? Haa, way inta degan Taleexi degan yihiin, way soo wadi eedooyinka agtooda ay keenay, barnaamijka meesha ku fureen marka. Mad eedaday madna macaan lahaayaa jirto oo warkaas ku soconayno oo maasha Allah qof dhiig leeba. Ayadaa ii kacda, ii hadasho, cunugtan saan u yaraa, ayadoo yaraa igu dambeysay way qof weenaa naqatiya idhahda, cunugtan waa yartaa, ninkaas maloo geenaa, ninkaas adaa lacagta ku cuntiyo. Meesha isla dhicisin ka dhac ee gabadhaa madaxeed ugu soo qaato waa.
Waa gartay.
Walaahi caadi iguma dhicin aan u maleynaa xilligaas 13 jir meelahaas markaa caadi iguma dhicin. Ani caadadeedu waxay igu imaatay 15, waa ku madax adkaay kastoo ilaa 14 inta udhexeyso igu dhacday.
Naga gudbi, haye.
Eedadeyna maxaa ii imaaday, warka ii sheegtay. Aabbaha saasoo sameeyey waa walaahi dhe waa iska waa ilmaha iska maba kuu ogi ba warka meesha u socda, meel kale maba kala socda baan. Dheedheesheeda waxaygaa iska wataa, baashaalkey dhoociliyaa iska daba socdaa.
Waa gartay.
Markaas muddo eedadeyna macay agtooda jooga, madaxiyaa liiga soo qaaday. Kadib waa marka waxaa liisoo wareejiyey ciddii anoo kow aan oola joogay liisoo wareejiyey.
Waa gartay.
Intaas oola jooga, oola jooga, oola jooga, oola joogi. Marka wiilkan Ajuuraankaa sheekaysanay.
Haye.
Wiilka ajuuraanka markaa sheekaysanay, isfahanay, habriteedaa lii baray, habriteeda agteeda iska imaaday. Wiilkaasaa sida isku fahanay. Waxaan dhahay aaba taleefonaa u dir, wiilkaasaa rabaa aan dhahay, inaa lii guuriyaa rabaa.
Inta Ajuuraanka isfahmin ka hor, kii eedadii aawe? Ma lagaa furay?
Kee?
Aawe ninkii?
Taasaa markii aab liiga furay ba eedadeedaaba dhahdaba gabadhan way yartaa, ninkaas adaa maalka lacagta ka cuntiye, amba lacagta ka qaado amba gabadhan madaxeed looba soo qaad.
Markaas madax lagaaga qaaday.
Haa, meeshii liiga qaaday iyo meeshii kale aabeegaas eedadeed waxay soo waa u maad mar kale markii cidan lii celiya aan u maaday eeda ninka madaxna laga soo qaaday ee ninka marna madaxa laga soo qaaday, aabeena Xamar dhan waaba ka dhex baxay be. Markaas kadib waaba Xamarna waa iskaga baxay, ma aqaan micnaha Xamar ilaa hadda uga baxay ma ogaan.
Markaas ujuuraanka aa baranaysa marka adiga meeqa sana laga joogaa?
Ajuuraanka markaa baranay ad waxay ahayd 2000.
Adiga 2000 maad meeqa sana jirtay? 13 jir ahayd, meeqa sana jirtay markaa ajuuraanka baranaysa?
Maya, markaa 2019-kana 17 jir ahaa iyo 18 jir meelahaas.
Marka 5 sano kadib aa nin ajuuraan keensatay.
Aa, wiilkaas isbaranay, isfahanay. Haddana saas ay tahay heer habriteeda waaye, shisheeyga ma ahayn, habriteeda oo hooyada ilma abti ilma eede oo ay yihiin oo kordheer ah aa wiilka ka dhashtay. Gabar walaasheeda arooskeeda aa isku baran anigaasi. Wiilkaas aa isfahanayba, sidii aa wiilkaas aa isku guursanayba.
Waa gartay.
Guri sidii aa liigu geeyey, alxamdulilah, wax iga maqnaa ma lahayn. Habriteeda iyaka iskaga dhex dhaqmaayay, masiira kusoo kala tagan. Marka cunugta markaa walaceeda aan qaaday, markaasaa nacay ani, sidii aa kusoo kala tagnay. Naag waadna igu dul shikaansanaa wax oo aan wax aan micnaata meel oo aan fileen oo iga soo baxay, laakiin koley dhib ma balaan, waaba laga soo gudbay moo. Waa kan.
Ninka ajuuraanka ahayd waa kala tagteen?
Waa soo kala tagnay wiilkaas, wiilkan kadib wiilkan kalaa guursaday kadib.
Kana jaa ku baratay?
Keeba?
Jareerka.
Kaawgaday.
Haye, isla meeshii lagugu qabay, xaafadda lagugu qabay baa ku guursatay isna?
Maya, wiilka midkan ajuuraanka kaawgaday iguma qabo. Waa beryaa liigu qabay waagaas, waa beryaa dhex deganeenaaday.
Marka awgada maxaa ka
Eedada aabbahe isku aabe ee aa kaawgaday soo degtay. Anoo xaamilo maliisoo fur, anoo walac way soo furay ninkaas. Anoo walac marka isoo furi, meelaa aadsada aan haysanin, meela afka aadi aan haysanin, ileen hooyo aan qabin, aabihii maanta guriisa iska aadsan lahayna oo Baydhabo joogo. Eedaday aabaheyga oo la dhashatay isku aabe ee ah kaawgaday degan.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Gabadhii aad dhehaysay anaa soo koray markii hooyo dhimatay, maba noo sheegin.
Warka waa ku wadaaya, sug.
Intuu ka imaanay intaas aa meelahaas maraysa intee jirta iyada?
Warka waa ku wadaa ilaa ninkaana ay guursamo gabadhaan ani ilaa ani waxle makaweenay 6 sano miya meelahaasi.
Wax horta ka weynaaw.
Waa is haysanaa. Waqtigaan soo batay waa soo socdaa, xilli taamkaan soo batay waa soo socdaa.
Xilligan Xilligan aan ninkan kale ujuraan u niikinayso, intee jirtaa gabadhan?
Aabaheyga labada cunug waa batay, maku dhiino adi.
Haye, ku soco. Haye, goormee markaa xili doontaa?
Markaan inta imaaday aa tale anoo xaamilo eh aa taleefan guriga eedadee dhahday ani iyo imaaw. Ayadana markaas garoobay ahayd, nan dhan ma qaban, saddex cunug ee saddexda cunug aabood waa soo kala tageen. Kaawgada qeyb luuqaada anaan deganaa wadada ku dhegan aa qol ugu kireysnaa, ilmaheeda meesha ku haystay, an waa ugu kor imaaday, sambuus duwooy waxaas aa meesha ku galay. Maalin maanta taleefanaa liisoo diray.
Haye, yaa kusoo diraya?
Waxaa ii soo dirtay islaan oo Nuurto la dhahay, Baydhabo joogtaa, taleefon ii soo dirtay.
Maxay ku leedahay?
Waxay i dhahday horta ani aburan ku ahay ma i kasii siday tiri, cunugtaas Socdi la dhahay mataqaanaa? May maxaa u kasi waana walaashiya isku aabaan aan habar kor dheer ku ahay waa cunugtaas eedadaada way soo dishay, wataa way gugubtay, suxuni oo lasoo dhaqantay, abeeskan waaba kasoo tagayay tiri, laakiin cunugtan haddii meeshaan kusii joogto saan way ku geeriyoonayaa lii dhahay. Dilkan luwada waxay ahayd 2021-da meelahaasay ahayd.
Waa la dilaa halayay.
Xaamila Nasteexadeeda hadda curudka xaamiladeeda ahay. Anigii waa ooyey, wax ma hayo, wax gacanta iguma jiro, baabuur raac wax ugu soo dira ma hayo. Marka muddo markay kasoo wareegtay aa lacag yar aan helay, $30. Taleefona aa habarteeda u diri, lambarka waxaa iga qabtay islaan hooyadeeda ilma adeer ee yihiin oo habar sokore ilaa taleefonka lambarka iga qabatay.
Sukriya kaa qabatay.
Haa.
Ayba yaabaa baarliin waa ay baarliinta Khadiijo dhashay miyaa? Haa. Haye habar seeta walaashaada way dhibantaa, walaashaada kan waa iyada ila joogtaa. Subaxii waxaa lagu dhahay markii eedadeeda markay soo dishay way kasoo tagtay, ayada ayaga agtoodaa la keenay.
Waa gartay.
Ayakana inay jug dhaweenay buriyeenba.
Kuwaas jugdhabayaa waay.
Ayadoo agteeda joogan, ayadoo agteeda jooganay been ii sheegto, walaashaada beri anaa baawur kusoo saaraya, baa baawurkana $35 baa lambarkan kusoo tuuray ay tiri.
Haye.
Hadda $30 gacanta igu jirtaan dhayani oon inaa wax ku gata aan rabi, dhiiglaan waxyaalahaasaa liiga sheegay. Marka HB geed 8 loo maraa ee laakiin walaasheeda iga daran waa kusoo tuuraya 30-ka kusoo tuuraya, shantana beri suxiya kusoo tuura ee ila hadal siyaan dhahay cunugta.
Maxaa balaa isdaba taalla? Haye.
Ee hadda ma joogto, waa bay maqan tahay. Ee waxay doontay adeegaa u dirsaday, laakiin haddaa imaado anaa maxaa la dhihi jira si kula soo hadalsiya, hadda lacagta soo tuuray tiri. Waaga isla markaas waaga markoo baryaan soo tuurayaan dhe ee baawarka lacagta haddaa la dhiibaa waay ani makuu kala kasaa ma ogtahay 30-kii doolara u tuuri cunugta cid baawar ii soo saartay ma lahanba, taleefonkii iga dansatay, waa isku jahwareeri cunugtii taleefon iyadana makuu taqaan lambar, makuu taqaan taleefon, makuu qabta waa yareed.
Haye.
Anoo isku jahwareersan ama haddana muddo kadib haddana liisoo wacay markaan dhalay cunugteeda aan dhalay oo cunugtaas oo ii jirto 3 bilood ii jirto uurkana aan lahayba waa dhaliba. Naagtaas micnaata lacagtan igu cunta basay rabtay. Subaxii hataa inay soo wacay waxay dhahay cunugtan dacas miskiinay rabtaa, cunugtan cilaan sharootay rabtaa, $2 soo tuur, waa tuugsanaa inta ka keen inta keen waa u tuura wax ee baawar ii soo saaroys malaa lacagta ilan way igu cunaysaale lambarkeeda ilaa hadda waa hayaa lacagteeda siin waaba kabaayba waana u dhaafay baani.
Sanadkii waa sanadkaas.
Muddo anoo cunugtii anoo dhalay aa taleefon islaan kale habar nuurto kale la dhahaayo nuurtadii kale koomaya mid kale waa la dhahaayo soo wacday baarliinay walaashaada meel ma haysato adoo nool nafta kugu jirto aabbahaagi naagtoo qawi waa soo burisay meelba halba meelay jiifoosaa cunugtan weenay yartaa qof oo qaangaar saas eena ma aha ee bay xamara soo socdaa lacag ma ii soo tuurinay walaashaa ma kuusoo diraayay tiri.
Haye.
Waa ku baryaaye xamar muu soo socotido maalinta ada soo bixis ii soo wadaan dhahay ilaa waqtigaas ada gacanta igu sii haay. Hayay tiri qadkiyaa ka baxday. 2 bir kadib ay soo bacday haye beryaan soo bixiya lacagta gacanta ma ku haysaa? Wallahi 25 senti gacanta kumaani waa ku hayaan dhahay dhib malahan anaana kuu soo tuuray $35 waa ii tiri 35-ta doolaraa tuuri walaasheeda sidii liigu keenay waxaa lii keenay 2022-da.
Haye.
2022-da aa lii keenay.
Haye.
2022-da ilaa halaana aseesanaani ayada.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Dhibaato aad soo martay waa ii sheegtay. Dhalinyaranimada maxaa soo martay?
Dhalinyaranimo waxaan soo maray.
Oo baratay haa.
Dhalinyaro horta waa lasoo wada noqdaa.
Waa sax waaye.
Dhalinyaradu waagaa ahaay alxamdulilah alshukurlah qof iska baashaalayso magaalkeed iska socoto gabdho horta heero dhow cilmi ahayn ani.
Haye.
Heero dhow cilmi ahaa jirin. Dad oo micnaata maanta oo shaqo jaamo ahoo oo faqsi ana ma daba soco jirin. Waa ciddaa kusoo cidda aan isoo haysteenbo ilaa iyo 16 meelahaas aan ka gaaraya gacanta igu soo hayeenbo gabdhahooda ayaga faqsi ma ahayn.
Okay, bas ka gudub marka, ka gudub. Waxaan rabaa nimankaan usoo noqonaynaa marka. Nimanka xiriirkooda iga sheekee marka.
Markii walaasheeda ii imaaday oo gacanta waxba ku haanin oo eedadii anaga dhan dulsaar ku nahay aan arkay aan waxaan guursadiyey midkaan shiidlaha.
Waa gartay.
Anana garoob ku ahay cunugteedana ee jirto 6 bilood meelahaas.
Hadda uur inaa leedaha la ii sheegay, run miyaa?
Subxaana Allah.
Hay, ku soco.
Sanad iyo 4 bilood iyo sanad iyo waxa aan garoob ahay ani xasdaar wiilkan shiidlaa isbaranay.
Waa gartay.
Waa isfahanay, waa wada sheekaysanay, waxaa u baahanaa marka weydiisto isiina koley hadday oo maanta gacanta qoftan soo gelata ka eedna sii rabbigiisa.
Haye.
Wiilkii markaa wada sheekaysanay wax meel isla dhignay guuro ii soo bandhigtay.
Haye.
Diyaar waayaan dhahay. Markaas wuxuu dhahe inaa isqarsanaa rabaa.
Haye.
Waa ka ogolaaday.
Yaa lagaa qarinaa marka, naa kale muu qabaa?
Naag ma qabo. Micnaato wuxuu dhahay waxaa rabtid maalintii waxaan ku siinaa, dhahay $5 amba biilkaaga camal waa ku siinaa amba $4 waa ku siinaa. Waxaan kaa rabaa in hadda guurkeena qarsooni loo ahaado oo maxaa kuu saarta sii markii wax aan helo reerkaaga soo bandhigno maalka markaas aan geeyo.
Waa gartay.
Habeenkii markaas Waa ka ogolaaday.
Shaashada garaaca. Ika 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 ika. Hal mar, hal mar iisug, guys. Shaashada 100,000 inay joogto qalad waaye. Shaashada garaaca. Annaga ma hool li'in, ma dan li'in. Shaashada garaaca. Haddaan shaashada garaacaynin wax soconaya malahan ah.
Waa ka ogolaaday anigii.
Haye.
Waa kasoo tagay habeenkii, nikaax waxaas ma dhicin.
Shaashadaas garaaca, shaashadaas garaaca, shaashadaas garaaca. Haye.
Habeenkii waa ka ogolaaday. Marka gurigiiyaa imaaday, horta waa fikiri.
Kor u kacay telefoonka, si fiican isugu aad telefoonka. Haye.
Habeenkii waa fikiri.
Haye, maxaa ka fikirtay?
Arrin waxaa i gashay kurbasare, muxuu kuu taraa ninkan hadda haddii uuri ay yeelato amba gabdho badan asxaabtaada waa aragtay ilma loo inkiriye. Haddii babiilkaaga waxaa ku siina adoo guriga eedadaada joogtid, haddoo maanta oo iska imaado oo kushin hataa ayuu ku siina oo waalidka loo sheego, saasna kasii fiican waana waa u sheeg. Waxaana walaalo ku makaaribi aan maal makaaribi, eedadeeda wax kasta la kaashtay, eedadeeda waxay dhahdaa ka ogolaanan.
Waa gartay.
Asigii arrintan wax dhan waa u sheegay. Kadib markaasoo dhahay saas miya? Haa, haye, saas see tahay? Ani waalidkeyga inta ma joogaan oo dhahay ogaaw waa idii imaanaa.
Haye.
Waalidkaaga intay jiraan? Wuxuu dhahay waxay ku jiraan oo dhahay qaxooti waxaas wana beentiis waa. Gurigaas oo degan yahay, guriga ka dambeeya goolad kale laba cidiis degan yihiinba. Ada laba wiil oo laba hal oday iyo hal wiil kaloo keensadaa dadlaan koley ma imaanin.
Haye.
Ayo nikaax wixii yaa la dhigay. Waa sidii nikaaxii waxayna ku dhaceen meel tarbuunka laayo guri kasoo helay, meesha iska degay, Madiina dhan ma degin.
Haye.
Meesha meelahaas shaqadeeda ahoo idhahaasi meeliyaa iska deganaani.
Haye.
Ilaahay wadkan cunugtan kale oo Ilaahay caloosheeda hore ka geliyey. Ninkii ka hor ikokooliyaayo ii toosnaayo oo ii fiicanaa uurka markaa yeeshatay noo feesoo ii dhigsaday.
Adi maa walacday oo waalatay mase asagaa asi ma walacin mogta? Muxuu u dhagsaday? Muxuu sameeyey?
Ninka waxaan ku arkay hadiiba biil inuu isiina tarbuunka markuu i dejiyo xaamilo kuu noqda, biil ma isoo tuuraayo. Hadiiba aan qayli wuxuu isoo tuuraa $1. Hayba waxaan leeyahay walaal, $1 muxuu ku taraa qof dhan guri kusoo xiratiya ahay ka badan ma haay. Hay gurigii naagtaas walaahi naagtaas ayadaa qof fiican noqota mooyne. Guriga waa iska deganaa 3 bilood lacag waa ligu leeyahay, nagarta balcen lugtiisa ma soo gelina, ma imaanayo. Gurigiis kale kuu joogaa oo Madiina qolkaas uu joogaa. Maalin maanta inay diday wax kasta u sheegay eelinka gurigiisa dhex joogaa, markasta waa arkaaba. Ee ma ii imaadaan dhahay. Marka dadka miyi markii ay ani linkii haddii hadal isdhaafsano, haddii wax kasta micnaa dadka miyi sheeg sheega, miyi hore kama sheeg sheegaa.
Haye.
Waalidka ma bushay, laakiin markaa badsadayaan dhahay naagtan guriga iiga baxay dhoosa ee hooyo ninkan asana gacan mu ku hay saas ee tahayna wax ima siiyaan dhahay biil.
Haye.
Ee saas haday tahay maalin kastaa arkaa waa soo rafiis marka rafiisadooyinka waxyaalaha guryaha lagu xirxiro ka shaqeeya, maalin kasta arkaa soo rafiis waxaas wado.
Haye.
Ee ma arkiyaan dhahay ana marka eedaday sidaas la hadashay woo soo booday, waxay dhahay bishii $10 siina madaxeeda siina ma barowba qaladka iga gashaana ee qaladkaa kaa gala sheek waa ilaa hadda qaladka maba ii sheegin qalad ma qaladka aan kaa gala sheek ma gurigaagaa nin kala keenay maxaa kuga sameeyaan dhahay.
Haye.
May sidaa banaan ma way caysaa hal habeena marka anigaas isdagaalni aan caayaani.
Maxaa dhahday?
Waxaan dhalay baastarkii oo baastarka dhala san wuxuu ku dhahay baastar micneed wec waa anaa wecel, anaa wecele miyaa aabeen wecel waa miyaa. Waxaana baastar weligaa maqlayana wecelna waa maqlayani xamar le ku dhex koryaan dhahay wecel waa ku maqlin. Haddii taas u haysatidna waa koley aday fasax ku tahay madaxayga u sii sidii aan isku kala baxan anoo xaamile ah.
Waa gartay.
Walaashay saas ee tahay waa walaa eedada ii siiyeysi haddii wax helo wax baa ku siinaa, haddii aan haynana waa kale.
Waa gartay.
Sawda sawda aba cunugan iga bixino ya kaale iga bixi cunugan Maxamed iga qabo kaale abaa alaan dhan hurdinay kac bisalaan kadib casar waaye salaad tuko. Markaas kadib cunugtii xaamiladeeda ahaa ana xaamilo i furay kun ima siiyeen haddana rafaadkii hore la kusii naqday been kuma sheegaa maslaxo.
Haye.
Silicii hore le kusii naqday haddii ka wadan adoo uur leh haddana cid sii dul saarnaa eedadaada la joog oo cunugna kugu sii.
Hay ninkaan Mursado askarigan intay ku bartaa sida marka meesha xarunta askarta ma cunto kari jirta adi?
Iga wad. Horta cunugan aabihiisa waxaa isku baranay anoo yar oo dagaal ku jira.
Kaamirada Kaamirada isku aadi, way kaa go'i haddii kale. Kaamirada hoos ugu dhig. Haa, saas ahaa, wejigaaga usoo dhawey kaamirada. Weligaa kaamirada la fiiri. Haye, inaad simantaa ka warqabto. Haye, ku soco.
Wiilkan Mursado hadda ka horaa isbaranaba anoo gabar ahoo hadda ka hor baalbiyeeri tamajaro ka shaqeynaa, ani gabar isku duufnay laamiga oo suuqyaraha sayidka. Anoo booqasho u tagay, ciid ahaan aan u tagay, gabar marka meesha isku dagaalnay, isku duufnay gabadhii, anoo inaa isku duufnay oo dhulka anaan ku hay oo dharbaxsho inoo igu dhuftay oo iga kici. Marka baalbiyeeri tamajaro meesha kulahaa jira, miyaaradda dhagax inaa qabtay, baalbiyeeri miyaaradda saan soo jeeda dhagax uga jibiyey. Markaasaa isku kee dambaysa aniyaase ka soko. Markii labadan gabar aan dhalay oo meela afka labadii gabar caano ligu siiyeen, cafaayo ligu siiyeen, labadii cunug ana lee ahaayo oo guri eedada ku dul noolaa oo lii dhadhabsanaa oo isku salacsanaa, miis yaroo qudaara aa kaawgada xaafadda ku furtay, miiska saas muu kala soconaa, qudaarta way soconaya. Haddii kuu socota hataa wax lee balola, wax lee sii kusii buuxiya rabtaa, ma fahmino maalin cun ma rabto. Haddii maanta 5000 caanaha laga bixiya hataa beri adee kaa jeeban tahay. Markaa bakaara aadid waa ku rafaad, miiskii waa iska dhaafay. Anoo xaaladii sidii ay tahay, labadii cunug ani eedada isdagaalnay. Eedada ilba boqdi yaa saamari waana ilmo la aabahood wax siiyeen saa waxyaala saas ay dhahday, gabdhaha cidood iska sii. An waxay ku fikiraya waxay tahay, gabdha tan waxay kuu jirtaa 2 sano iyo waxa la jiro, tan waxay kuu jirtaa 6 bilood, halaanba waa soo haysa, haddana iska sii dhiibtid gabdhihii waa kusii dhex rafaadaysa yeele, waana ku hilmaamaya hadda adee ku kasaayaane. Alultama ayada waa idishay, ayada idilaysa, banaanka dhan waa lasku soo baxay. Gabadhan marka cunugta ani aan dhalay shiidlada ah cidood agteena leewaa gadaa dambe anoo xaamilada aab weliba familkiis asbaran famil been inoo ii keensataa hore kugu sheego aab isbaran askool iskokeyga hooyadiisaa soo baxday, waxay dhahday cunugtan le moo anaa gacanta iga saar, maalinta guri soo heshid igu imaabay dhahday.
Haye, hooyis runta.
Anaa ku haanaa labadaas beri.
Hooyis runta.
Hooyadiisa ay dhahday.
Oo runta.
Ayadaa dhabarka ii waa way joogtaa. Ayadaa dhabarka ii tumata, cunugtii fartaa ka saaray. Waa ka tagay, cunugta kale gacanta ka qabsaday, cunugta birteeda kala dhashay, birteeda kale agteeda aadsaday, waa yaabay meel laa xaafadda buurkeeba. Gurigooda aadsaday. Hay hooy, saas xaaladaasaa jirta, habaryaray ogaa xaaladaas maa jirta. Haa, kolley dhib malahan, adina gabadheedaa tahay, cunugtaana cunugteeda waa wiilkeeda ii dhalay, labada gabadheeda wiilkeyga ii dhaleen. Intaa shaqa shaqaysay dhahda, cunugtaana kuusii hayna. Ayada labada habar baan waa wanaagsaday, waa ii fiicnaayeen. Waa hadda xumaale cid saas iliilad malaha, maalinta shaqa iska aadsaa, iska soo shaqaysana, habeenkana gurigeeda guriga habarteeda iska aadsana, sidii ku ahay. Waa fikri, shaqo sayidka aan haddana laygu sheegay yaa aadsaday oo shaqa jiif eh. Shaqada jiifka ana muddo labada anoo hal bil ku shaqeynaya, wiilkan mursadaa isbaranay, waxay kuu noqday kuwa cayilo, kuwa cadaada, maasha Allah. Cidana naagtan daawadeeda, shoobinka baatiyaalka wax dhan way gadaysay. Gabadhii waab isfahanaba aniyada, qofkii guriga ninkii soo gala, labada ninkii shaqaale ma bala kala kasiin waay, maasha Allah, dad isfahanaa noqon. Ninkeeda ma joogi jirin gabadhaas, waa kaale arag ani iyo laba cunug ayada ay dhashay, laba xataa cunugtaada keensay dhahday, laakiin habarteeda waxaan ka dareemay inaa cunugta inaan laga wadan ee rabin aan ka dareemay. Maalin aan wacay waa iskaga dhaafay, aan sidii hadda u dhaafay.
Waa gartay.
Wiilkaan mursadaa isbaranay, aa wada sheekeysanay. Haya Cabdikariim ahaa, hay miya xasuustaa Baarliinay? Waa ku xasuustaa hadda kor miyaaradeeda jibisay abbac meeshii sida isku fahanay, garoob maa taada, garooba ahaba ina tariyaa jiri, intaasoo sana maqanayo, waa ku waayile meesha jirta miyaa shukaansi ay soo bandhigtay, adi waaba sidii ku wada sheekeysanay. Ansalootiga guri ku lahaayeen. Ansaloti hadda waa la jijibiyey, xaafadda daraa dhow waa la jijibiyey.
Waa gartay.
Gurigaas afar qola Ansaloti loogu taalo dhahay, Baarliina aabbahaaga ila hadalsii, eedada ila hadalsii, waxaa u baahana inaa ku guursado.
Waa gartay.
Diyaaraan ku ahayaan dhahay anana. Mustaqbal hadaa raadiyas, anu mustaqbalka hadaa raadiyas, diyaaraan u ahayaan dhahay. Ilaan qof oo qof guur qofka macsi kusoo sheegay waxyaalaha qaar u diidi karto, laakiin qof oo nikaax ku dhahay lama diidi karo maaha, ambaa kugu xumaado ambaa kugu samaado, waxay gasha iska galbo.
Waa gartay.
Walaa saas taan waa ii fiicnaay, been cilmi shaydaan waa isnikaaxsanay $170 oo waalidkayga iyo oo siiba 150 ku heshin, laakiin 170 ba uga dhigay aabihii. Wixii woo sii ducada aabahey waa loo soo duceeyey. Gurigeen waxayga alaabteeda waxayga ii soo gaday, gurigii ayakaaba iska lahayn waa dhex tagay.
Intuu ku yaallay?
Ansaloti, buurka Ansaloti meel lahaa, ninkii yaqaanaa la yaqaanay. Suuq malaaga, suuq yara Meesha malaaya lagu gadaa bada waa la jajabiyey. Meeshaa deegaan ku noqonay, meeshaa iska degneen, cunugaana bilaa caloosheeda hore ka geliyba.
Dhibaatada marka maxaa keena marka lagu kala tegay?
Dhibaatada ku kala tagnay waxaa keenay waxay tahay, horta weligiis biilaan ima dhigin. Nimankii hore biilaan way bidhigayan, laakiin ase oo dil cimrigiisa biilaan ima dhigin. Saas ee tahay waa iska caaytamaa dadka. Waxba nimanka waxba hadee caaytam oo laba hadal as dhahdin, waalidka caynaayo waa.
Balud mu lahay?
Haa.
Maxaa kamid ah? Xashiish?
Kow, ani wuxuu igu sheegay jaad iyo sigaar inoo lahaayo igu sheegay ani.
Ay, kadib maxaa ogaatay?
Gadaa ileen gadaa tablika balwadooyin kaloo lahaay buu iga qariyaani.
Maxaa kamid ahay?
Yaa?
Maxaa kamid ahay?
Balwadaha kaloo isticmaalayo ani horta maxaa ka kasaa? Qajaclole wax uu kulu oo qajaclole soo watwatile arkay. Walaalkiisa taa habeen hataa isku dagaalay guriga ileen qolkii hal qol lee qabnaaniyaas, afar qol waa, afar wiil waa, laba qol kiraalo, labada wiil kale way kala kireysteen, naaxaasas ma lahan. Midka kale abshir Allah xaasoo leeyahay, qolkiisa xaaskiisa u degan, anana asaa iqabo qolkiisa anaa u degan mooho. Daasharaa laga dhexeeya oo markoo dhex dheer ah. Habeenkii markay lacagta mishaarka usoo dhacdo, 130 meelahaas isiina, marmar hataa wuxuu isiiyahay 120, 110, waxlo isi waxa isii. Anana weligay ma dhihin, waa yartaa way badan tahay ma dhihin, waa iska qaadanaa. Marka anoo xaamiladeeda xaamilo ahay 7 bilood anoo
Markaas marka ilmaha kale yaa haayo?
Cidooda sidii ma ku haystaano cidood. Markii aan lii guursaday aan ka doonto, waxay dhahaan: "Hooyo waa ku barya, anagaa ku qanacsan, adeer le waa ugeeni."
Waa fahmi, ku soco.
Ha, adeer waa ugeeni, anagaa heeseen, ayayooyinka waa iila qabsadeen, sidii aa ugu dhaafay.
Garab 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 aaba heshayba, maasha Allah, haye.
Garab aa hele, iikaa garab igu siiyeen.
Haye.
Marka Asagii anoo keligeeg oo i haysa waayo oo hataa mar anoo 4 bilood oo inuu i furi oo biil isii waa isku silacsan, hal dalaaqoo igu furi, aan xoog ugu naqsaday, anaa xoog ugu naqsaday, laakiin xoog ugu naqsaday ilaa 4 bilood ah.
Qajaclo.
Guriga ku aadsada ma haysti, dadka waalidkaaga, eedooyinkaaga iyo amba habaro iyo kuma rabaa adoo nin islaameed uur u leh.
Laakiin dhig kuron oo haasi.
Haa, waa ii roonaa, laakiin haddoo hal mar oo hal kelmad oo xun aad ahdid, caaytantoo kugu bilaabo ilaa isinkaaga dambe oo caynaa. Gabdhaha marka oo iskula deganahay, gabdha isku asaak lay ahayn. Gabdhiya waxay dhahaan: "Baarliine aqlo isku yeela, dada uur la diluu furmeela aadid meestid tookadii horaa salecda." Midka wirtee dhashaa ila deganad, tookadii horaa salecda, baarliine aqlo isku yeela, wax kasta doo ku yeelo oo caaytamo aad hala caaytamo ka aamusa idhi jirta, qolkeyga soo gal.
Waa gartay.
Haye, marka asiciladiis wax waaye, markay lacagta soo dhacdo oo lacag oo lacagta soo dhacdo oo habeenkii waxaas oo cabo iyo subaxiyo banaanka kor kuusoo fadhiisanaa.
Balaaya.
Waaga markoo baryiib oo banaanka kor kuusoo fadhiisanaa, dhuuqda kaa gadanaa adoo wax ka haleen, waxba dhihin. Walaa saasee tahay, waa u sabr, waa fiiriyey, waa fiiriyey, cunugan ilaab caloosheeda iga soo bixiyey, waan dhalay. Maalinta dhalay asi 25 sinta gacanta kuma haynin. Anana been kuma sheegaa, lacag waayo oo lacag markii oo 100 hadoo isii waa qabanaa, $30 meel dhiganaa waa kaba qaar. Inta kale waxaan leeyahay ma arkin lacagta saanay ku baxda, saanay ku baxda, saanay ku baxda. Hadoo isii 130, hadoo isii 50 aa meel ku ridaa. Intaas waa lacagta saanay ku baxaysa, indhaha ku cadeeya jiraanan.
Meeqaa Meeqa aruursatay?
Nin asi
Meeqa aruursatay?
Maalinta ani aan foolinaya adi waxaan haysti $180 miya meelahaasaa haysti. Mishaarka maanta camal oo soo dhacay $90 bas oo isiiyey, anana $30 meelaa ka dhigtay, $60 bas raashin oo soo gada, lacag kale ma hayaan, qudaartaada dhiibo. Asana wuxuu sameynaya nimanka markay lacagta soo dhacay, nimanka dhalinyarada inoo soo aruursado, qolka kusoo aruuriyo oo caagada bilaaya wax meel oo caba qolkii, aniga banaan koraa kuu jiifaanoo xaamilo kuu ah, maradii iga dhaceysa. Markaas wiilasha guriga iskula deganaa waxay leeyihin: "War Cabdikariino, war kaale, anaga musqul rabnaa, gabadha marada way ka dhacday, kaalu dabool." War iyada maxaa ka qaldan? Maxay la jiifiyo 9 sax habeenimo le ma iska soo jeedo? Ma 9 sax habeenimo soo jeeda? Daroogada idinka isticmaalaysa ma isticmaalaa dhaana soo fadhiisanaa. Caatinta marka meesha isla kicin.
Mursadahaas waa walnay, maxay?
Saas tarfaadkaas oo igu hayay ani waxay gashay maalinta dhashad ka danaysa, laakiin hadda shab iskaga dheh baarliine waa qabtay 3 bir 4 bir markay kasoo wareegtay xaaladda markaas lagu jira, $300 dhulka inuu ku daray oo 25 sintaas oo ka helnaa fool ay qabataane. Isbitaalkan oo waxaa lii geeyey oo waa beri ku yaalo.
Asaga $300 ma mushaar u qaadanaya?
Haa, 100 oo guno oo qaadanaya bisha tobankaad meelahaas oo soo dhacay, 200na wuxuu qaadanaye 25-ta amba 26-da.
Waa gartay.
Waa soo sheegaasi taliyo aniga ciddeena u shaqeeya uu dhihi jiray. Markay fool i qabatay oo hooyo asa garab taagneen oo cid garab taagan laheena, aniga markaan dhalay waxaa lalahay lambarkan ku tuuraa lalahay $30.
Daawooyinka intaasna intaas $25 ilaa 30 wixii hadii laisku qabta ma aqaaniye. Baa $55 miyaa meelahaas tuuraa lalahay.
Haye.
Hindhoo kuwa cadeynayo adeeroo waca intoo wacana intoo wacana qof wax soo siiyay malahan.
Male.
Ilaan wuu xun yahay asiga, wuu xun yahay asi horta, wuu xun yahay beec musheedaan, wuu xun yahay laakiin wuu naxariis badan yahay.
Adi gurigiis waa u roon yahay.
Wuxuu ku xun yahay waxay tahay waalidkiisa wax ma siinayo.
Ninkaas Ninkaas erayada aan ka dhageysanayo, nin gurigiisa u roon, wuxuu qasaay ha qaso naftiisa, Ha haleeyo, laakiin nin biil dhiibanayaba hadduu yahay meeluu ka fiican yahay.
Wax waa qasaa. Oo ahaa oo dhiibinaysa biilkiisa.
Aye.
Laakiin waxaa ku nacay waxay tahay caaytanta waalidka caanaa iyo aniga caanaa.
Waxaas daroogada waa bisha hal mar aa leedahay xaqaada.
Marka aniga markaan dhali, markaas islaanta gabadhii oo lacagta ii heysiyaab ila joogtayba, haye lacagtaas ani waxaan dhahay waa baxaan dhahay, cunugaaga moodane lacag ma haysid moo habare, ani lacag ma iga rabtaan dhahay, ani waa baxaan dhahay, cunugiisa haysa maa markuu lacag ku helo markaas cunuga siiyaan dhahay. Asiga wuxuu dhahay Baarliina waa ku ogahay waxayna haysid abaay, waa ku barya maanta haday furtid balan axad waxaa igu eh madaxa ii saarnaanay abaay, waa ku baryaa saan waay. Gabadhiyaa soo bad Baarliina waa ku baryaa ninkan ujeedaa waras ninkan nin istaag dhexdiisa ku dhex ooy wuxuu igu dhega wuxuu igu sameeyay anaa ogaan dhahay, anoo hurdi eesa daashka kor jiifinayaan dhahay oo cunugii qolkiisa qolkan aan dhahay lama iskugu keenaa ninkan dhuunta mii maraan dhahay, cunugiisa ma dhalino cunugna kamar weyaan ha haysto waa ka tagayaan dhahay, anaa adoorow iyo furinaan dhahay. Waa liila hadli aad lacagti waa anaa dhiibi, isbitaalkana waa kasoo baxnay, lacag baaburaa waxaa dhan anaa dhiibi. Isbitaalka markii kasoo baxay gurigiyaa lii geeyey, gurigii raashin wax laa miyaalin, raashinkii ilaa wax laysoo dhigiye 7 7 kiilo quraan yarna waa lii saaraya meeshii ku baxda ada raashinka wixii raashin anaa soo dhigtay, wax kasta anaa soo dhigtay, lacagta ani aan haystiyaa soo baxsaday. Anoo saas uga dhaqmay oo wuxuu igu sameeyey maalin maanta een anoo oo 40 beri ma gaaranaa maleynaa oo i dhahayno aa isdagaalanaas isku buuqnay war dhaliya dhalada dhasho oo dhahay baasaa kugu jeexa, kelmadaasaa ugu soo tagay ani dhila maa i dhahday ani dhaliya dhalada dhashay oo dhahay baasaan kugu jeexa walaa haddii oo hal afkii ila soo gashid war adoo markaa.
Marka qori markaas qori ma wataa marka?
Qori ma haysan ase qoriga waa laga reebinaa ciidanka initrilemo qoriga badanaa waa laga reebtaa iyaga qaarna waa la siiyaa qaarna lama siiyo, xeradaa lagu soo reebtaa.
Ase marka qori ma wato?
Saas miyaa aan dhahay haa, gurigiisa ugu soo tagay cunugeyga santa soo saarto ugu soo dhex baxay, waxaa u tagay ciddii soo korsan kaa sheekeynaya ciddaasaa u tagay gurigooda aadsaday.
Waa gartay.
Saas ma ku dhahay haa hay waay asoo dacaatanta ku xun yahay ninkaas markastan dhowr mar ah idoo caay baa u celini gabadhan ninka markasta hadda waxaan dhahay baastartii eeye saan waa u dhihi jiryaan laakiin hooyadaba doo gaar tuf wuxuu iga yahay aan dhahay xaaraan uu iga yahay aan dhahay mana rabi aan dhahay ani.
Waa gartay.
Sidii aan ku kala tagnay wiilkaas.
Okay, cunugii aawa marka?
Waa kana wuu joogaa midkaada hadlaya.
Labadii kalena ciddooda haysta mahno?
Sidii markaas waa lii oo cidood iga qaatay 2023 meelahaas.
Ha soo ceshanin, waa korayaan. Adaa hooyalaan soo koray.
Wax awood ma hayo.
Su-aasha aan rabaa marka waxay tahay ninkaas telefoon lambarkiisa Katariina taaba madaxeeda iigu dir. Saan wacaa.
Wax akhris maa laga saaraya meesha.
Anaa kuu sheegaa, dhegeysa marka. Su-aal kalaa ka horeysa kow intaana ninka wicin ka hor. Waxaan rabaa inaan adiga kaa soo dhammaado kow. Adiga meeshaan qolkayga ma daawataa?
Ya haa, mar kasta follow waa ku dhahaa shee.
Okay. Adiga marka Qofkii been sheegana maxaan ku sameeyaa?
Waxyaalaha wixii laga taabanaa. Wallaahi horta ani kelmadaha intaan nolosheeda dhabtaan ka hadlay maaha.
Waxaad rahay gelin ha hadda su-aasha bas iga jawaab. Waxaa ka hadasha muhiimaan.
Waxaa
Qofkii been sheego agteeda muxuu ka noqonaa?
Qofkii been sheega agtaada waaba ogaay waxaa ku samaysid.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Adiga qol horay inta u tagtay kiisaskaaga ka sheekaysay ma lagaa caawiyey?
Haa.
Meeqa qol?
Qol waa tagay, may malii caawina.
Haye, meeqa qolaa tagtay? Yaa ku dhegay gabadha?
Hormuudkiyaa laga soo
Hay, hadda gal marka.
Haa, maslaxo miima qalosi hormuudaa laga soo waciyay.
Yaa ku soo wacay?
Macnaha moobeelka walaasheeda waaye, TikTokeyga iyo TikTokka talmeel isku furiyaan lafteeda ku jirta, marka hormuudaa laga soo wacay.
Hay Dhib male, waxaa ii samaysaa hore qol ma tagtay?
Haa.
Qolkee tagtay?
Waxaan tagay habeenkoo Ramadaan ee ahayd, qol qof afur isku siiyaa arkay, waa iska waa meesha waa iska gali, waa liisoo qabtay.
Haye, maxaa lagu siiyey?
Walaahi.
Waa la soo wacay haddana.
Wiilgeed mana haysanin, laakiin afurka waxaa iga darnaaybo lacagta kirada aa liiga rabay. Muhiimada xaqiiqdan ka hadlaa fiican mugta afur meestiyaan dhahay, wuxuu isii $20 oo isii $20-ka $5 ku darsaday, lacagta kirada iska iga dhiibay.
Halkaas qolaa kortay weligaa?
Haa, halkaas qolaan qoray iyo qol kalaan qabsaday. Qolkaas kale caadiba baashaalo heerta su-aal la isweydiiya, laakiin waxa ligama siinin, waxna maba jirinba, caadi su-aal iska sheekeysay.
Okay, ma jirtaa dad luuqa ah qoraal ugu qortay oo aad lacag weydiisatay oo media iyo yaallo iyo dhibaata ay haysatay iyo dhibkaaga uga sheekaysay? Ma jirtaa luuqa ah wax ugu qortay?
Haa.
Meeqa qofood? Meeqa qofood?
Ii qabanin laakiin.
Meeqa qofood? Yaa waay qofkaas?
Hal qolkan wiilkan maxaa ku qornaa?
Qof qol soo furta miya mase qof caadi ah oo gifter ah waaye?
Qof qol furnaay waayba, waa dhibaato, waa udan sheegtay. Marka su-aalo badan ay i weydiiyeen, waa i su-aaleen, kadibna saan anoo u saaran wixii dhan way wada baxeenbo, meeshay ka baxeen mooy.
Waa la xiray. Okay, intaas waa, wax kale ma jiraan soo ma?